Bal meesha beriga Hargeysa codka badan ka yimi Sabwanaag iyo Cadaadayo, imika waa kuwii cuqaashu ka sheekaynayey, laguma darin. 80,000 oo cod waa anigii yidhi istawi. Caasimadda laba degmaanu ku leenahay, Cadaad iyo Sabawanaag. Sideed iyo 34 sanduuq baa yaalla. 34-kaa sanduuq indhaha laga lelinayay. Maanta waxaanu goosannay dowladda indhaha naga lalisa inaanu annagoo dhulka dhigo. Guddoomiyaha maxkamadda sare, saaxiibkay, wasiirkii hore ee maanta xilka wareejinaya, Saleebaan Warsame Guuleed, waasna saaxiibkay ah, wasiir ku-xigeenka Mahdi Buuri, oon weliba isku xaafada aadna saaxiib u ahay, aad baan xanaawarada. Wasiirka maxaa isaga looga tago inuu wasiirku iska sii jooga amada isaga dabay Ismaan. Wasiirka cusub, salaadiinta, cuqaasha, bahda cadaaladda, hay-adaha caalamiga ah, ciidamada qalabka sida kala duwan, garsoorka iyo haweenka sharafta badanba, iyo xeeryaalayaha guud ee qaranka oo asagana aanu saaxiibkaya, dhammaan waxaan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu badin maayo, dhaqankaa la yaro badiyo, dhaqanka in qofku lagu soo koobo. Waxaan saddex qodob oo koobkooban baan ka hadlayaa. Mar wasiirka cusub Ilaahay waxaan uga baryayaa xilkaa loo dhiibay inankaan adeerka u hay in Ilaahay ku asturo. Marka labaad, wasiirka xilka wareejinaya Saleebaan, Ilaahay wax badan baa u soo qabatay intii aad xilka haysay. Shaqaalahaagii baa wasiir kuu marakacay. Saleebaan waa nin aad iyo aada u qiimo badan. Anigu in badan baanu soo wada shaqaynaynay dowladii hore, tanaanu yaro kala fogaanay mooyaane, laakiin dowladii hore aad baan u wada shaqaynaynay. Aad baa Saleebaan oo kugu mahad celinaya inaade. Qodobka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo maanta beelo badan oo siyaasadda ku jirin amba ballanqaadadiisii fuliyey. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya. Weliba waxaan qabaa Axmed Yoonis, Axmed Yoonis, wasiirka cusub, inuu ninkeedii u doortay nin dhalinyaro ah oo sharaf leh oo weliba gobollo badan ka soo jeeda. Jiif caaqilkii aan awowga u hawaakiili waa reer Berbere Axmed Yoonis, waana reer Hargeysa. Intaana ku xisaabtan gobollo badan buu ka soo jeedaa. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa xildhibaan Timajilic. Waryo, xildhibaankani waa mid hoodo badan. Intii uu reerkaa Tojeclo uu aada u qiimo badan. Inaan yaro qariyaabay ahayd oo meel kale ka sheegan, laakiin isagoo maqane horta maalintii uu ilahay xildhibaan dale xildhibaannimadii waa kii ku soo baxay. Maantana wasiirkii buu keenay. Horta maasha Allah, horta reerku waabuu aad baabuu kugu reeyey xildhibaan, laakiin waxaad heshay madaxweynaha saaxiib tihiin oo in badan soo wada shaqaynayseen, oo haddii aan la odhanayo isaguna ku garab galay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagana mar labaad baan madaxweynahan hambalyeynaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare hortiisa kama lihiye, nin qiimo badan oo intuu maxkamadda joogtana jooga qarankan wax weyn u qabtay. Adigana guddoomo aad iyo aad baan ku hambalyeynaya. Waxaan oo intii aan dowladda kala fogaan, dowladdii horaan ka hadlaya, laakiin in badan aan soo wada shaqeynaya, maantana halkeeni baynu ka bilaabayna. Hadda aad baan kugu hambalyeynaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo ku soo ururinaya, maanta wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay shaksigeedii baa loo magacaabay, qabiilki qolada gobolkeedii baa loo, degmadeedii baa loo magacaabay, qoyskeedii baa loo magacaabay. Waanu ku hambalyeynayna madaxweynaha ballanqaadadii uu qaaday. Mar hadduu madaxweynuhu ka soo baxay, waa ku mahadsan yahay. Waxaan si aan kusoo gabagabaynaya anoo soo ururinaya, wasiir, waan kula shaqaynaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa, bal meesha beriga Hargeysa codka badan ka yimi Sabwanaag iyo Cadaadayo, imika waa kuwii cuqaashu ka sheekaynayey, laguma darin. 80,000 oo cod waa anigii yidhi istawi. Dadka meel lagu xidhaa ma jiro. Maxaa dadka meel la xidhin baalin? War kuwa dhuxusha shida iyo kuwa meel la xidhay. Hadda reer Hargeysaanu deegaan baanu, magaaladaanu deganay.
Caasimadda laba degmaanu ku leenahay, Cadaad iyo Saba Wanaag. 8 iyo 34 sanduuq baa yaalla. 34-kaa sanduuq indhaha laga lelinayay. Maanta waxaanu goosannay dowladda indhaha naga lalisa inaanu annagoo dhulka dhigo go'aantaasu. Bal waxaa noo eegtaa, bal meeshaa waxba ma yaallaane, cadaaladdina waa ka maran yihin. Balorta xafiisyadii cadaaladda garso xabad maqsin ka dhisay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo meel yar mooyaane xabad kale ma taalo. Bal wasaaradda geel oo balorta wasaaradda xaggaa ka bilaabatay iyaduna haddii aan odhanay. Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Shaqaynaynaa, waa ku garab gelaynaa. Nin sharaflena waad kala wareegtay, isaguna inaga fogaan maayo insha Allah. Aad baanu saaxiib nahayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.